Haddii aa isticmaasho, hadda gabadhan walaashay ah waxay isticmaaleysay 7 maalmood oo aniga markaas aan la socday waxa ay cuneyso. Waxaana saaciday waxa ugu horeeya waxay ahayd alaabtan oo 7 maalmood ay isticmaaleysay oo ay cabaysay subaxii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baruur badan jirkeedii ka baxday, caloosheediina waa ay socotay, oo xitaa waxay dhahday waxyaabaha ugu badan ee caloosheeda ka baxayay aan suuliga geenayay waxay ahaayeenay tiri wax dufun ah oo saliid caadi ah, sida markii maraqa uu yacni saliidda korka yacni ay kasoo kortoo kale, waxaas wax lamid ah ayaan suuliga geenayay tiri. Marka waa alaab aad iyo aad u shaqeynayso. Insha Allah inaad ka faa'iidaystiin arjeena. Muuqaalka ku dhameyso bilow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel 2, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanana subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsan mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanaa muuqaalka mar haddii aaba videogii aa kala furtay, aad daawatay ama dhameysa ama dhex oga tag, like-ta muhiim ayay ii tahay, waayo dhiirigelin ayay ii tahay inaa videoyada aa soo badiyo ayay markaas ii suurtagelinaysaa. Laakiinse haddii aan arkay inaanan muuqaalka like la saarin, waxay ila noqonaysaa inaanan wixii laga helin, anigana aa ka caajiso. Marka waxaan rajeynayaa mar walba inaa maxay ahayto i dhiirigelisaan. Shidaalkii aa ku soconayay idinka waaye, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad idinkugu xiisay. Isbuuc iyo wax la jiro channelka wax ma soo gelinaysaa, ka warhaysaan. Aniga waxaana jeclaa channelka inaa wax walba idinkaga faa'iideeyo, cuntooyinka qaar xitaa. Marka waxaan arkay inaa cuntooyinka xitaa aadan xiiseyneynin haddii aan wax iscaateyn aanan soo gelinin oo wax yacni dan yacni aanan sii siineynin. Intaasna aada uga xumahay. Wax walba aa soo geliya inaa iga daawatiin kule jeclaan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana ra'yigiina iigu reebo waxa aad jeceshahaan inaan focuska aan saarihaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa idin wadaa gabar oo walaashay. Walaashay markaa idin leeyahay maahan hooyadii aabbahay inay dhaleen ama maxay ahayd Soomaali isla nahay. Gabadhan waa gabar walaashay oo diinta walaalo ku nahay, waa gabar Carabiyad eh waaye oo meesha aan degannahay aan isla degannahay. Waxay ahayd miisaankeeda 110 kiilo ayay ahayd, fahmaysiin amalena, 110 kiilo ay ahayd. Waxaan isla aadi jirnay jimicsiga ama maxay ahayd gymka ayaa galab walba isla aadnaa. Gurigan waxaa ka baxnaa waxay tahay galabkii 5tii iyo barkii oo kale ama 11 sac iyo baraan ka baxeynaa. Gurigeenan waxaa kusoo noqoneynaa 2 sac habeenkii iyo bar markii ay tahay ama 8:30 habeennimo, qof walba sida u yaqaana aan kusoo noqonaa. Marka gabadhan yacni ayada luqadeeda ma fahmaysa, laakiinse badanaa way weydisaa, waana u sharxaa, wayna aragtaa channelkeyga waxyaabaha sawirada aa soo saaraya in yacni waxyaaba weight loss ay yihiin. Marka waxay dhahday inay caawi sidaa jeclahay. Waxaa jirtay marka waxa aan arkay badanaa aana fiirsaday oona la dhahay waa wax xaqiiqa waaye, baruurtana way shiilaysaa, miisaanna way ridaysaa. Laakiinse hadda kore channelkeyga kagama soo hadlin, mana soo gelinin. Marka waxaa is dhahay ayada ku baroobee, markii ay natiijo ka heshana asxaabtaada, walaalahaaga maxay ahayto aadkii aadka yacni ugu baahnaa maxay ahayto caateynta siyaabaha ugu fudud ha uga faa'iidaystaan is dhahay. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaah subxaana watacaalana wuu nagu guuleysiiyey. Waxaasna wax kale ma ahan, saa ujeedaan, insha Allah waa idin tusaaya. Kafee waaye kan, kaamiradan waan caamugtiin markii wax lagu aadinayo. Kafee waa kafeega caadiga, waa kana bun waaye, waa baalkii kafeega adiga haysatid, Nescafe Golden, yacni noocuu raba ha ahaado, shirkadday rabta ha ahaato. Tanada Coffeelandka waaye, dhaladan weynta ah waaye. Iyo waxa waaye maxay ahayto butter. Butter qof walbaa yaqaana soomaan. Butterka rootiga la marsado waaye ama butter saa u taqaanid, rootiga la marsado waaye. Labadaas shay waaye. Labadaas shay haddaba sidee loo isticmaalaa waaye?
Waxaa loo isticmaalaya waxay tahay, hadda habeen waa xilligaa soo duubaya, ani maalin hadday ahaan lahayd yani anoo qasaayo ama sameynaya idin soo duubi lahaa. Haddii aa fahmi weysaan, laakiin hoos waa igu reebi kartaan. Waxaa sameynaysaa kafeyga qaandada oo cuntada lagu cuno waaye, oo yacni aanan zaaid u buuxin, oo yacni laakiinse qaandada yar inuu ka badnaadaa la rabaa, oo kafey ah iyo butterkan aa ujeediin ama maxay ahayd subagan. Subagana nooc walba oo ahaado waaye aa isticmaali kartaa, kan ama kan xaanshiyaha, labadaba midkood waa isticmaali kartaa. Aa ku daraysaa asagana oo qaandada yarka ah biyo kulul. Marka hore waxaa isku shubaysaa biyaha kulul iyo kafeega. Markaa isku walaaqdid kadib subagaa ku daraysaa. Markaa ku dartid, asaga oo qandac ah ayaa cabaysaa. Waxaana cabaysaa subaxii hore, inta aadan wax afkaaga cuntaha aadan saarin ayaa cabaysaa. Yacni wuxuu kaa hor istaagayaa waxay tahay si yacni cuntada aa ugu degdegin ama cunto aa u cunin calooshaada, yacni baahida badan maadaama uu yahay waxa wax subag lagu daray, wuxuu kaa hor istaagaya in baahidii ay ku qabato. Subax markii aa cuntid, waxaa kaloo shardi ah ilaa iyo 12 sac duhurnimo ama 12 sac, yani 12 sac duhurnimo ama 6da duhurnimo, yani salaada duhur ka wadaa, qof walba saacaddiisa u yaqaano. Markii la gaaro kadib adiga afkaaga furnaysaa. Inta ka horeysa calooshaada inay ku jirto waaye. Alaabtan musqulaa helaysaa oo suuliga waa galaysaa, maasha Allah, wasaq way kaa baxaysaa, waad qaras baxaysaa, calooshan way kuu nadiifsamaysaa, wixii dufan iyo xeer kugu jirtay banaanka ayay kaaga soo saaraysaa. Kadib alaabtan waxay waday muddo 7 maalmood ah. Waa Isniintii hore aan u sheegay ahayd, Talaaday bilowday. Maanta aa videogan soo duubayana maalin Isniina habeenkeeda waaye, yacni habeenka Talaada soo galaysa, laakiin maalinka yacni Isniin waaye. Wuxuuna soo gali doonaa hadduu Ilaahay qadaro maalinka Talaadada ah videoga. Marka maanta ayay miisaan kortay. Markii weliba waxay ahayd aan gymka joognay, ayada oo weliba maalinkii oo dhan yacni cunto cunaysay, oo maalinkaana Isniinta cunto caadiya cunaysay oo biyo cabtay. Yani waa dareemi kartaa maalinkii waxadaa cuntay miisaankaaga laazim inuu yacni miisaan badan ahaado waaye. Isku miisaan ma noqonayo subaxii marka aa baahan tahay midka aa kortay iyo midka adigoo wax cunay aa koraysid. Ayada oo sidaasay ahayd gabadhii waxaa ka gooday 7 kiilo. Waa 7 maalmood gudood, yacni toddobada maalin xitaa ma dhammaystirma, maxaa yeele maalinka Isniinta ah cunto caadiya iyo cunto oo healthy ah. Maalinka Isniintii horene waxay ahayd maalinka aan tipskan aan siiyey ahayd. Marka muddo 6 maalmood waa ay 7 kiilo kusoo riday. Waxa kale isticmaalaysaa waxay ahayd qadada 6 sac duhurkii wixii ka dambeeyay cunaysay. Waxayna cunaysay ahayd saxan ansalaato oo nooc walba isugu jiro, yaanyo, qajaar, karooto, wax walba leh, iyo maxay ahayto rubac markaas chickenka shafka ah ama hilibka lo'da ah oo saafi ah ayay cunaysay. Labadaas ayay cunaysay, qada ahaan ayay cuni jirtay. Cashadiina waxay cunaysaa waxay sidoo kale saxan ansalaato ah iyo fish oo markaas yacni fishashka labada xabo isdulsaarka dukaamada caadiga lagu gadaa oo jiirta ah, qiyaastii yacni 150 gram camal waaye. Waa yacni wax tumun oo maleynaa rubac ma dhamo ee habeenkiina ku casheynaysay. Marka waxa ayada saacidana waxay ahayd markaa meesha tagno waxay sameynaysay labada saacadood aa gymka ku jireeno orodka, baaskilka, calories aad iyo aad u badan way gubaysay, taasna waa ay ka saaciday. Marka adiga haddii aadan gym aadeynin, waxaa sameyn kartaa banaanka orod aadaysaa muddo 2 saac, saacadii bar sameey inaad socod sameysid. Waxaa jirtaa barnaamij lasoo degsanayo oo calorieska inta aa gubta kuu sheegayo, ama saacado ee maxay ahayto lasoo gata ayagana sidoo kale kuu sheegayo xiliyada socsocodka ama orodka aa sameynaysid inta calories aa gubtay kuu sheegayaa jiro. Kuwaasaa laisku brograamiyaa, waana ogaanaysaa maalinka inta calories jirkaaga uu gubayo mar walba aa dhaqdhaqaaq sameyso. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabadhan 6daasi maalmood kafeygan iyo subugaas ayay isticmaali jirtay oo subax walba ah, subax walba waaye intaysan cuntada cunin ka hor. Waxaana daruuri ah ilaa iyo 6 sac laga gaarayo afkaaga cunto ma saaraysid. Marka waana alaab shaqaynaysa waaye, aniga waa arkay, laakiinse ayada ayaa isdhah maadaama Miisaankeeda uu haayahay ayada ku tijaabi, wayna u shaqaysay. Waxaana jeclaystay idinka inaa idinla wadaago si idinkana aa uga faa'iidaysataan, maadaama hadda kahor aa idin soo geliyay kafeega iyo liindhanaanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u shaqeeyey. Gabdho badan ayaan isbedel ka helay, meel walbana waa laga xayeysiiyaa, saa aragteen. Kana sidoo kale waa uu ku jiraa, waa kafeey iyo subagaas laysku daray ama butterkaas, subax walbana la cabaayo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkana miisaan badan aa ku ridi doontaan. 7 maalin ka badan ha wadin dietkan, maxaa yeelay wax bur a ma cunaysid, yani wax bariisa ma cunaysid. 7da maalin markii aad dhameysid kadib cunto caafimaad lahaa usoo wareeganaysaa. Isbuuc markii aa wadid, haddana waxaa u noqonaysaa dietadkaagii kaleento ee toddobada maalinka ahaa aa isticmaalaysaa. Si tartiiba oo caqliyeysan ayaa loo baahan yahay inaa miisaanka iskaga rido. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda aniga xitaa xilliga hore, hadda sawira inta idin soo saara, laba caruur aa haystay xilligaas, waa laba caruura keliya ayaa haystay, saasaa u aalay, saasaa u ekaa. Hadda oo afar caruur aa haystana, maasha Allah, tabaaraka Allah, isbedel aad iyo aad u fiican ayaa helay. Mar walbana waxaa fiican adiga inaad dulqaad samaysid, inaad sabartidaa fiican. Ha isdhihin miisaan wuu kaa dhici laayahay inaa xanaaqdid, dib ha u noqoninoo cuntadaadii iyo wixii aa iska joojisay dib ha ugu laabanin. Noqo qof sabar leh. Mar walba uu sabarkaaga badan yahay waa mar walba aa guuleysanaysid, mar walba uu sabarkaaga yaryahayna waa mar walba aa guuldaraysanaysid. Haddaba walaaleyga qaaliga waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontaan, waxyaabo badanna aa isaga bedeli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka like-ta aa saartaan, asxaabtiinana aa u share garaysaan. Haddaa nagu cusubtahayna soo dhawo, subscribe noo saar, asxaabteena ka mid noqo. Aad iyo aad oo mahadsantiin aa idin leeyahay. Videogana meeshaan kusoo gabagabeynaya. Wixii su-aalaha markaas dheeraada aa qabtaana hoos noogu reeba. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.